بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa uhi musanifku raximah llahu tacaala: wa adawaatu listithnaa'i tamaaniyatun. Istinaa adawaadkiisu sideed weeye. Xarfun biitifaaqi, mid xarafnimadeeda laysku waafaqsanyay, wahuwa kaasi ilaa weeye. Wa ismaani, iyo laba ismi, biitifaaqi, iyadoo iyadana la isla ogol yahay. Wahumaa labadaasi khayrun iyo wa siwan weeye, biluuqaatihaa, siwan lala qabo, luuqaadkeeda lala qabo. Fa innahu yuqaalu fiiha, waxaa la idhaahdaa siwan, siwanna waa la idhaahaa, ka ridan oo kale, wa suwan ka hudan, ay calaa wasni hudan oo kale iyadoo ah, wa sawaaun iyo sawaaun oo ka samaain, samaain la wasni iyo miisaan ah, wa siwaaun oo binaa ka binaain, sa binaa oo kale ah. Wa ficlaan iyo laba ficlo biitifaaqin laysla ogol yahay iyagana, wahumaa labadaasi laysa iyo walaa yakuunu weeye. Wa mutaradidun iyo mid noqnoqonaya bayna alficliyati, ficilnimo, iyo walxarfiyati, xarfinimo, oo ficil iyo xaraf ka dhexeeya, wa huwa kaasi khalaa weeye, wacadaa weeye, waxaashaa weeye. Wa yuqaalu fiiha, waxaana la yidhaahdaa saddexdan, waxaan ujeedaa, wayuqaalu waxaa la yidhahdaa fiihaa, xaasho dhexdeeda waxaa la yidhaahdaa xaasha iyo waxashaa. Sidaana waa laba luuqoo ku bannaan. Waxaa uhi musanifku raximah llah: falmustathnaa, haddaba ka lagu nasbiyey biilaa, ilaa lagu nasbiyey, yunsabu waa la nasbinayaa, ay wujuuban, si waajibnimaa baa loo nasbinaya. Idaa kaana alkalaamu, hadduu hadalku yahay taaman, mid dhammaystiran. Taaman waxaa laga wadaa mustathnaa minhugii baa lagu sheegay. Muujaban oo muujaba, muujabna waxaa laga wadaa wax nafiya baan ka horumarin. Wataamu, taamkuna ka dhammayska tiran, huwa maa dukira, waa ka lagu sheego, fiihi dhexdiisa, almustathnaa minhu, mustathnaa minhugii baa lagu sheegay. Waalmuujabu, muujabkuna, huwa aladii kii weeyaan lam yataqadam, aanu ka hormarin, calayhi, isaga korkiisa, nafyu, nafyi aanu ka hormarin, walaa shibhuhu, iyo nafyi wixii shabaha oo nahyigii iyo dee istifaamkii ah. Wadalika tusaale naxwu qowlihi tacaala, waa hadalku alla yidhi oo kale: fasharibuu minhu ilaa qaliila. Wa ka qowlika, iyo odhaahdaa tidhaahda: qaama alqowmu, qoomkiibaa istaagay, ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Wakharaja annaasu, dadkiibaa baxay, ilaa camran, Camar mooyaane. Sawaaun waxaa isku mida, kaana alistithnaau, istithnuu ahaaya, mutasilan, mutasil ahaaya, kamaa mathalnaa sida, wadalika xaasilun kamaa mathalnaa, arrintaasina waxay ku xasilaysaa sida aanu soo tusaalaynay iyo tamthiilkayaga, aw munqadican ahaaya, ama mid munqadica ahaaya istithnahaas. Wadalika tusaale naxwu qaama alqowmu ilaa ximaaran. Halkan sheekhu raximahullah waxa uu bilaabay axwaalu lmustathnaa biilaa. Mustathnaa biilaa axwaasha uu leeyahay saddex xaaladood buu leeyahay bay nidhi. Xaaladii koowaad buu sheego, wujuubu nasbiya. Xaaladda koowaad waa haddii laba shardi la helo. Shardiga koowaad waa inuu taam yahay. Taam waxaa laga wadaa, buu yihi sheekhu, maa dukira fiihi lmustathnaa minhu, waa ka hadalka lagu dhex sheego mustathnaa minhugii lagu dhex sheego. Muujabna waa inuu yahay, waa shardiga labaade. Shardigaasina waa aladii lam yataqadam calayhi nafyun aw shibhuhu, waa inaanu ka horumarin. Muujab waxaa laga wadaa waa inuu hadalkan yahay hadal la sugayo oo aan wax nafyina ka hormarin, shibhu nafyina aanu ka hormarin. Shibhu nafyi waxaa laga wadaa nahyigii iyo istifaamkii. Tusaalayaal buu sheekhu keenayo: fasharibuu minhu ilaa qaliila. Iminka mustathnuhu waa qaliila. Qaliila waa mustathne, waa waajib annasbi, in la nasbiyaa waajib weeye, liannahu hadalku waa dhammaystiran yahay oo mustathnaa minhugii baa ku jira. Oo mustathnaa minhugu mee? Waa waawljamaaca. Fasharibuu minhu ilaa qaliila, wowdana ah maxay? Mustathnaa minhugii waay. Sidoo kale waa muujabo, wax nafyi oo aayadda ku jira ma jiro dee, oo ka horumaray ma jiro. Sidaa laajigeed qaliilan in la nasbiyaa waa waajib. Wahaakadaa tusaalayaasha kale uu inoo keenayna waa la mid, sida qaama alqawmu ilaa zaydan, mustathnaa minhugii baa ku jiro, alqawmu ah, wax nafyina kamuu hormarin, zaydan waa la nasbinaya. Wakharaja annaasu ilaa camran waa la mid. Wuxuu uhi waxaa isku mid oo xukumkan yeelanaya haddii labadaa shardiba la helo, mustatnuhu waajib buu noqonaya. Mustatnuhu ama ha noqdo mustatne mutasila ama ha noqdo mustatne munqadica. Muxuu ka wadaa intaas? Mustatne mutasila wuxuu ka wadaa sheekhu haddii mustatnaha, mustatnuhu waa kii ka dambeeyey ilaa soomaa, mustatnaha iyo mustatnaa minhugu hadday isku jinsi yihiin, tusaale waa jinsiga bani aadamka oo kale.
Hadday isku jinsi yihiin waa mutasil. Maxaa la odhanayaa? Mustatnahaas mutasil baa la odhanaya. Hadday kala duwan yihiinna munqatic baa la odhanaya. Maxay nidhi? Hadday mustathnaha iyo mustathnaa minhugu ay isku jinsi yihiin, mustathnahaasi muxuu noqonayaa? Mutasil buu noqonayaa. Waayo, haddii aan ay kala jinsi yihiin oo barh ka mida aanu ahaynna, mustathnahaasi muxuu noqonayaa? Munqatic buu noqonaya. Tusaale imika, qaama alqawmu ilaa zaydan, qaama alqawmu ilaa zaydan. Zaydkani miaanu qeyb qowmka ka midoon aanu ahayn oo mustathnaa minhuga iyo mustathnuhu isku jinsi un aanay ahayn? Waa mustathne mutasilaynu odhanaya. Lakiin bal ka warrama haddaynu nidhaahno maalan tusaalaha ugu dambeeya, qaama alqawmu ilaa ximaaran, qaama alqawmu ilaa ximaaran. Ximaaran waa mustathnaa minhu, waa mustathnihii soo maa? Mustathnaa minhuguna waa qowm. Ma isku jinsiba? Ximaarku ma bacdan min alqawmiba? Maya. Waxaa la odhanayaa waa mustathne munqatica, mustathnehe munqatica. Markaa mustathnuha ama mutasil ha ahaado ama munqatic ha ahaadee, haddii labadaa shardi la helo ah inuu hadalku taam yahay, muujabna uu yahay, waxaa waajiba in mustatnahaasi la nasbiyaa waajiba. Waadix sooma intaas? Waa xaaladii koowaad. Xaaladda labaad, wain kaana alkalaamu, hadalku hadduu yahay taaman, mid taama hadduu yahay, horeynu soo dhigana de waynu dul maraynaa ila inagii soo sharaxnay. Wain kaana alkalaamu, kalaamku hadduu yahay taaman, mid dhammaystiran oo hayra muujabin, laakiin ah midaan muujab ahayn ee manfiya, ha muhbat maaha, waa manfi. Waa ijaaza, waxaa ku bannaan fi lmustathnaa, mustatnihi, albedelu, in bedel la icraabo, wannasbu, iyo in la nasbiyo oo lagu nasbiyo cala alistithnaa'i, mustathnanimo lagu nasbiyo. Wala arjaxu, sida raajixnimada badan, keebaa fiican labada? Sidan waa kan isagaa sheekhu kuu sheegay. Wala arjaxu, sida raajixanimada badani, fi lmutasili, mustatnihii mutasilka ah. Mustathnaa mutasilka waa kii isku jinsi ahayn. Albedelu, in bedel la icraabo baa wanaagsan, ay yujcala almustathnaa, mustatnihii laga dhigo, bedelan, mid bedel ka ah, min almustathnaa minhu, mustathnaa minhugii laga soo bedelayo, fayatbacuhu, oo uu ku raaco, fii icraabihi, icraabka uu ku raaco, mustathnaa minhugu inuu icraabka ku raaco. Naxwu qowlihi tacaala, sida hadalku alla yidhi oo kale, maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum, ilaa qaliilun. Waay, walmuraadu, waxaa laga wadaa bishibhi nafyi, nafyi iyo shibhu nafyi waxaa laga wadaa annahyu, nahyigii. Wadalika saala naxw walaa yaltafit minkum axadu ila imra'atuka. Walistifhaamu, iyo istifhaamkii. Wadalika saala naxw waman yaqnud min raxmati rabbihi ila adaalluun. Wannasbu, in la nasbiyo xaaladan labaad, fi lmustathnaa, mustatnihii, almutasili, mutasilkaana in la nasbiya, carabiyun, carabi weeye, carabidaasoo jayidun, iska wanaagsan. Waqad quri'a bihi, waana la akhriyey carabidaasi, fi sabci, sabcada dhexdeeda, fii qaliilun baa la akhriyey, iyo imra'ataka intaba waa la akhriyey, oo imra'ataka waa la nasbiyey, waay, qaliilanna waa la nasbiyey. Wain kaana alistitnaau, hadduu mustatnuhu yahay, munqaican, munqaic hadduu yahayna, falxijaaziyuuna, qolada xijaaziyiinta la idhaahdaa, yuujibuuna, waxay waajib garaynayaan, annasba, nasbahay waajib garaynayaan. Wadalika saale naxw maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni oo kale weeye. Wa tamiimun, qoladii reer Banu Tamiimna, yurajixuunahu, raajix bay ka dhigayaan nasbaha, wayuujiizuuna, waxaanay bannaynayaan, alitbaaca, bedelkii bay bannaynayaan. Wadalika saale naxw maa qaama alqawmu ilaa ximaaran wa ilaa ximaarun bay odhanayaan. Waay, halkan la soco. Waa xaaladii labaad. Xaaladda labaad jawaazu lbedeli wanasbi bay ahayd, soo ma? Waayo, xaaladdaa goormuu noqonayay jawaazu lbedeli wannasb? Hadduu hadalku taam yahay laakiin manfi yahay ama hayru muujab uu yahay. Taam yahay, mustathnaa minhugii baa ku jira. Manfina waxa weeyaan hadalkan nafyi ama shibhigii baa meesha ku jira, nafyi ama shibhigii wixii shabahay. Haye, haddaba mustatnuhu inagii soo marnay, mutasilna wuu noqdaa, munqaticna wuu noqdaa. Iminka xaaladan laba waxaa inoogu bannaan laba weji, sooma? Inay bedel icraabno iyo inaynu icraabno maxay? Nasbe. Soo saas inooguma bannaana. Labadan weji keebaa fiican? Labadan weji ka fiicani kolba wuxuu uu noqonayaa mustathnaha la isticmaalay. Hadduu mustathnaha aynu isticmaalaynaa mutasil yahay, waxa fiican in eg labadii wejiba waa ku bannaayin, raaji muxuu ahaa, bedelkii iyo.
Nasbihiiba. Laakiin waxa fiican in bedel la icraabaa fiican. Maxaa fiican? In bedel la icraabo oo uu icraabka ka raaco mustathnaa minhuga, uu icraabka ka raaco. Hadduu mustathnaa minhugu marfuuc yahay, isaguna marfuuc noqdo. Hadduu mansuub yahay, isaguna mansuub noqdo. Hadduu majruur yahay, mustatnuuna mansuub majruur uu noqdo. Tusaalayaal buu sheekhu u keenay. Tusaalaha waxa u iminka maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum. Iminka u fiirso, waa mustatnahan ilaa ka dambeeya qaliil weeyaan, soo maha? Hadalkii waa taam oo mustathnaa minhugii wuu ku jiraa, waa waawuljamaacaha waay, mustathnaa minhugii wuu ku jiraa, laakiin nafyi baa ka horreeya oo maa naafiya baa ka horeysa, hadalkii baa manfi noqday. Maxaa inoogu bannaanaa? In bedel la icraabo iyo in la nasbo la icraabo, labadaba way inoogu bannaanaayeen. Haddaba iminka aayaddan maxaa la icraabay? Bedel baa la icraabay, soo maha? Ilaa qaliilun halkee laga bedelay? Waa uljamaaco, waa marfuuc, soo maha? Qaliilunna ka bedel, waa marfuuc ilaan iyaduna waaya. Sidaasi qaliilun in la idhaahdo bedel la icraabo ayay toddobaduba akhriyeen ila bna Caamir, Ibnu Caamir mooyaane. Waayo, in nasbe la akhriyaana dhib ma laha, waa la akhriyi karaa, oo Ibnu Caamir baa isaga laftarkiisu akhriyo, oo halkuu sheekhu leeyay waqad quri'a bihi fi sabci fii qaliilun. Qaliilun laftarkiisa Ibnu Caamir waa akhriyay sabcada dhexdeeda, oo maa facaluuhu ilaa qaliilan haye minhum buu yidhi, ilaa qaliilan, soo ma arkis? Waay, haddaba in la nasbiyo isaga ka warran, in la nasbiyaa dhib ma laha, way iska bannaantay iyada laftarkeedu, laakiin waxaa ka wanaagsan bedelkaa ka wanaagsan. Nasbihi muxuu yihi sheekhu? Waa carabiyun jayid buu yidhi, waa carabiyun jayid, laakiin waa mustatniye, mustatnihii mutasilkaa baa laga hadlaya, mustatnihii mutasilka ahaa waa yahay. Tusaalayaashan kale waa la mid, walaa yaltafit minkum axadun ila mra'atuka. Haye, haddii la idhaahdo ila mra'atu oo la rafciyo, maxay bedel ka tahay? Waxay bedel ka tahay maxay? Axadun bay bedel ka tahay. Haye, haddii la nasbiyana, nasbaha laftarkiisa waa la akhriyey oo horta marfuucnimada in la rafciyo waa qirada Abi Camr iyo Ibnu Kathiir. Albaaqina waxay akhriyeen nasbaha ayay akhriyeen, oo ila mra'ataka ayay akhriyeen. Haddii la nasbiyana waa bannaanta iyaduna, laakiin keebaa sii arjaxa? Ila istinahan waa mutasile, soo mutasil maaha istinahan? Waayo, waxa sii arjaxa in bedel laga dhigaa sii arjaxa. Waayo, waxaa la mid a aayadda kale, waman yaqnut min raxmati rabbihi ila adaaluun. Waayo, addaaluun iminka waa la bedelay, waa bedel oo yey halkay bedel ka tegi? Mustathnaa minhuga ku jira waman yaqnut ay huwa de damiirkaasaa laga bedelay yaqnud ku jira, oo ficilka mudaaric faacilkiisi waa damiir mustatira, mustatir fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Waayo, huwadaasaa laga bedelay. Markaynu haddaba eegno iminka addaaluun waa la rafciyey oo adiga arkaya, liannahu wuxuu bedel ka yahay maxay? Damiirkaasuu bedel ka yahay. In la nasbiyaana dhib ma laha. Mustatnaha mutasilka waa carabiyun jayid. Mustatnihi hadduu munqaic noqdo ka war, mustatnihi hadduu munqaic noqdo, xaaladanina ay ahayd xaaladdii ay ku bannaanayd nasbe iyo bedel, carabi waa ku kala duwanaatay. Qoladii xijaaziyiintu waxay leeyihin, war mustathnuhu hadduu xaaladii labaad noqdo, xaaladda labaad maxay? Hadduu taam yahay manfiye, soo maaha? Waay, hadduu sidaa ay dhacdo, mustathnuhuna uu munqatic yahay, xaaladii labaadna la joogo, waxaa waajiba in la nasbiyo iyagu leey. Waxay la mid dhigayaan xaaladda koowaad oo kale. Waa qoladii xijaaziyiinta wey. Mustathnaha munqatica ah xaaladda labaad ee uu yahay taam hadalku hayru muujabna uu yahay, waxay leeyihiin waxaa waajiba in la nasbiyo. Waliajli dalik waxay akhriyeen maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni, leannahu qur-aankuna wuxuu ku yimi biluuqatihim buu ku yimi. Waay, iyadaana luuqadooda ayaana fusxaayo dee ka faseexsan luuqaadka kale carbeed, waayo waxaa ku yimi iyada maxay? Tanziilka iyo qur'aanka ayaa ku yimi. Toddobadubana, toddobada sabcaduna waxay wada akhriyeen aayadda nas bay wada akhriyeen, maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca dani. Itibaac Waxay akhriyeen maxay? Nas bay wada akhriyeen sabcaduba dhammaantood. Waxay akhriyeen inuu yahay mustathnaa mansuub inuu yahay. Waay, wuxuu sheekhu sheegay un inay carab xijaaziyiintu ay waajib gareeyaan. Xijaaziyiinta oo keliya maaha, waa jumhuurulcarab, carab badankoogo dhan basaa u istaag. Hadduu mustathnuu munqatic noqdo, hadalkuna taam yahay, hayr muujaba, waxay leeyihiin mustatnahaasi wuxuu noqonayaa mansuub wujuuban buu noqonaya. Waay, waxa laakiin qolada tamiimiyiinta la idhaahdaa iyagu waxay leeyihin maya, labadii wejiba waa ku bannaanya, waxaa ku bannaan itibaaci iyo sidoo kale nasbihii, lakiin waxaa raajixa nasbahay leeyihin. Maxaa raajixa? Nasbaha yeeli. Khulaasada warkani waxa weeye, xaaladda labaad ee mustathnaa biila, hadduu hadalku taam yahay buu ahaa hayr muujaba, soo maha? Xaaladdaasi istinaa waynu kala qaadaynaa. Mustatnuhu hadduu yahay mutasil iyo waxaynu kala qaadaynaa hadduu yahay munqatic. Mutasil hadduu yahay, waxa wanaagsan labadii wejibo waa ku bannaanya, nasbihii iyo bedelkiiba, laakiin waxa wanaagsan inuu bedel noqdo. Waadix sooma intaas? Hadduu munqatic yahayna, waa carabi waa qaybsantay. Waxay qolada xijaaziyiin iyo jumhuurulcarab ay leeyihiin waxaaba waajiba in la nasbiyo, meesha bedel maba imanayo. Qoladii tamiimiyiintuna waxay leeyihiin maya, nasbuhu waa raajix, bedelkuna wuu ku bannaan yahay. Waadix intaas soo ma? Marka qaabkaasay u kala saareen. Xaaladda saddexaad, wain kaana alkalaamu, kalaamku hadduu yahay naaqisan, hadduu naaqis yahayna, wahuwa aladii, naaqiskaasi waa kii, alladii kaasoo lam yudkar aan lagu sheegin fiihi dhexdiisa almustatnaa minhu, mustatnaa minhugii laguma sheegin. Wayusamaa, waxaana lagu magacaabaa istinaa'an, istinaa ayaa lagu magacaabaa, istinahaasoo mufaraqan ay mulqa ah, mid la camal tiray ama faaruq ah. Waay, kaana almustatnaa, mustatnuu wuxuu noqonayaa calaa xasabi alcawaamili, kolba xisaabta cawaamishu ay u baahantay, oo fa yucdaa, waxaa la siin doonaa maa yastaxiquhu, wuxuu mutaystay. Low lam tuujad, haddaan la heli lahayn ilaa haddaanay hadalka ku jiri lahayn, wuxuu mutaysan lahaa baa la siinaya. Wa sharduhu, shardigiisuna kownulkalaami, kalaamku waa inuu ahaado hayra muujabin, hayra iijaabin, midaan muujab ahayn oo manfiya. Oo mar haddii naaqisnimo ay timaado, manfinimaduna waa iska imanaysa. Halka sheekhu wuxuu leeyahay nooca saddexaad ee almustatnaa, xaaladda saddexaad ee almustatnaa biilaa uu yeelanaya waxa weeye hadalku inuu noqdo naaqis. Naaqis hadduu noqdona, isagu wuxuu yihi shardiba waxa uu ah inuu manfi noqdo, oo naaqis hadduu noqdo manfinimaduna way la socotaa, manfinimaduna iyo nafyiguna wuu la socdaa. Haddaba naaqiskaasi waa kii aan lagu sheegin mustatnaa minhuga aan lagu sheegine. Sidaasi markay dhacdo, mustatnahaasi mufaraq baa la idhaahdaa, ama si kale mustatnahaasi mulqaa baa la idhahdaa, mid la camal tiray weeyaan, mid la camal tiray oo istinaagani ma shaqaynayo. Waxaynu odhanaynaa ismigan ka dambeeya ilaa waxaynu siinaynaa calaa xasabi alicraab, kolba cawaamishu waxay u baahan yihin. Oo meesha haddii faacil looga baahan yahay, ilaadani inaanay jirin ka soo qaado, ilaa waxaan ka dambeeya faacil ka dhig. Haddii mafcuul looga baahan yahay, ilaa waxaan ka dambeeya mafcuul ka dhig. Haddii ism majruuro looga baahan yahay, ism majruuro ka dhig. Ilaadanina waa waxaan jirin weeyaan, waa waxaan jirin. Waayo, tusaalayaasha u fiirsada. Naxw waxaa tusaalaa maa qaama ilaa zaydun. Ma qaama muu istaagin ilaa zaydun, Zayd mooyaane. Hadalkaagina wuxuu ka dhigan yahay un adoo yidhi qaama zaydun, Zayd baa istaagay, maana isku macno unahay. Waay, marka imika qaamaa meesha inoo taalla ficil weeye, ficilki wuxuu u baahan yahay faacil, soo maaha? Zaydunta dambe ka dhig, ilaadana ma jirtaba, iyadu waa mulqaa, waa waxaan camal lahayn weeyaan. Waay, wamaa ra'aytu ilaa zaydan waa la mid, wamaa marartu ilaa bizaydin. Iminka maa ra'aytu ilaa, wamaa ra'aytu ilaa zaydan, maxaa dhacay? Ra'aytu waa ficil iyo faacil, soo maaha? Zaydanna mafcuul ka dhig. Waayo, wamaa marartu ilaa bizaydin. Waayo, ba'd waa xarfu jar, zaydinna waa ismi majruur, sidaas ismi majruur ooga dhig. Wa ka qowlihi tacala, iyo hadalku alla yidhi wamaa muxamadun ilaa rasuulun. Meesha iminka maxay noo yaalla? Muxamadun waa mubtade, ilaa maadan soo dhaafo waa naafiye. Muxamadun waa mubtade, mubtade muxuu u baahan yahay? Khabar, soo maaha? Rasuulunta ka dambaysa waa khabarkeeda, soo maarkiis waa yahay. Walaa taquluu cala Allahi ila alxaqa. Haye, walaa taquluu cala Allahi ila alxaqa, maxay noo yaalla? Ficil iyo faacil, soo maaha? Haye, maxaynu u baahan nahay?
Mafcuulkii baynu u baahanay, alxaqa mafcuulu bihi inooga dhig. Waay, walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Ba baa taalla meesha, allatii waa la jaraya. Waay, saasaa markaa loo wadayaa. Mustathnahana waxaa la idhaha mustathne mufaraqa ayaa la idhaahdaa. Iminka wuxuu tusaaleeyey ma oo naafiya ah iyo laa iyo laa buu laba jeer tusaaleeyey, soo ma? Muxuu ka tegey? Istifhaam baanu tusaaleyn, soo ma? Istifhaamna waxaa u tusaalaha fahal yuhlaku ila alqawmu alfaasiquun. Fahal yuhlaku, haltu waa istifhaamti. Waay, sidee loo icraabayaa saddexdan qayboodba? Saddexdan qaybood sida loo icraabaya iska fududahay. Tusaalayaashii aynu soo marnay, fasharibuu minhu ilaa qaliila, waa xaaladii koowaad ee waajibka ay ahayd nasbuhu, way iska fududahay. Faad waa caadifa, sharibu waa ficil iyo faacil, minhu waa jaariya majruur, ilaa adaat listithnaa baad odhanaysa, adaat listithnaa ama xarfu listithnaa baad odhanaysa. Qaliilanna waa mustathnaa waajib annasbi mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Tusaalayaasha kalena waa la mid, qaama alqawmu ilaa zaydan iyo kuwa la midkaa. Waayo, xaaladda labaad, maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Maadu waa naafiya, facaluuhu waa ficil iyo faacil iyo mafcuul, soo saama? Waay, waawljamaaco waa faacilkii, haada yarina waa maxay? Mafcuulu bihigii weeyaan. Ilaa waa xarfu istithnaa baynu odhanaynaa. Qaliilunna birafci markaynu saa u rafcino waa badalun min alwaawi marfuuc wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhiri. Hadday nasbino ayna dhahno ilaa qaliilanna, maxaynu odhanaynaa? Qaliilan waa mustathnaa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhiri. Waa yahay, waxaa la mid ah aayaddan ku xigtee nahyiga, walaa yaltafit minkum axadun, waa la mid iyaduna. Wowdu waa caadifa, laadu waa naahiya, yaltafit waa ficil mudaarico majzuum bilaa annaahiya ah, minkumna waa jaariya majruur, axadunna waa faacilkii weeye, ilaa waa xarfu istithnaa. Haddaynu nidhaahno imra'atu aynu rafcino, waxay noqonaysaa badalun min axad marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Imra'atu mudaaf, kaafkuna waa mudaafu ilayhi. Haddaynu nasbino nidhaahno imra'ataka ay nidhaahnana, waxay noqonaysaa imra'ata waa mustathnaa mansuuba calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Imra'ata mudaaf, kaafkuna waa mudaafu ilayhi. Waay, waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Waay, waman yaqnadu iminka u fiirso, wowdu waxa weeye caadifa, mantan waa ismu istifhaam oo bimacna nafya, waana fii maxali rafci mubtaday taala. Waay, yaqnadu waa ficlun mudaaricun marfuucun, haye, wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala akhiri, wafaaciluhu damiiru mustatir wujuuban mise jawaazan? Jawaazan, taqdiiruhu huwa. Waay, min waa xarfu jar, raxmati waa ism majruur, raxmati mudaaf, rabbi mudaafu ilayhi, rabbi haddana mudaaf, haada haddana mudaafu ilayhi. Ilaa waxaynu odhanaynaa xarfu istithnaa baynu odhanaynaa. Addaaluun haddaynu idhaahno waa badalun min faacili yaqnudu. Waay, faacilkaasay bedel ka tahay, waana marfuuc, calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Waa yahay, ha daaluun ha waa marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can adama, leannahu jamc mudakaru saalim, sooma? Waay, u kaalay tan kale, maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni. Maada waxaynu odhanaynaa waa naafiya, lahum waa jaari majruur, waana khabar muqadama, bihi waa jaari majruur laftarkiisu xaalo dhacaye, min cilmin, mintu waa xarfu jar, cilminna waa ismi majruur ha odhan, waa mubtade muahara, waa mubtadahe muahara, waayo mintanaa zaa'ida ah, mintanaa maxay ah? Zaa'ida, waa mubtade muahara. Wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati xarfi ljari zaa'id. Oo cilmin waxaa loo kasriyey mintan xarfu jarkaaba ayuu ku mashquulay maxalkii oo xarakadiisi ay ka muuqatay, wailaa laakiin cilmun in la idhaahday ahayd, waay, oo la rafciyo. Marka cilmin waa mubtade muahara wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati xarfi ljari azaa'id. Waay, ilaa waa xarfu Istinaa itibaaca marka la nasbiyo maxay noqonaysaa? Mansuubun cala alistithnaa. Wa fii qira'ati sabci haddaynu akhrino waay, itibaaca waa mudaaf, addannina waa mudaafu ilayhi. Haddaynu sida tamiimiyiinta u akhriyi lahayna maxay noqon lahayd? Itibaacu waa la odhan lahaa, soo ma? Waay, oo waa la bedel baa la icraabi lahaa. Waa yahay. Halkan mustatnaha markuu naaqiska yahay isagu waa iska fududahay. Maa qaama ilaa zaydun iska soo dhaafo, aayaadka aynu icraabno. Maa muxamadu, wamaa muxamadun ilaa rasuulun. Wowdu calaa xasabi maa qablahaa, maadu waa naafiya, muxamadunna waxa weeyaan mubtadaun marfuuc. Ilaa waxaynu odhanaa xarfu istithnaa mulqaa, xarfu istithnaa mulqaa, laa camala laha, wax shaqaa ma la imid, ama xarfu istithnaa mufaraq baa la odhanaya, kii kuu fudud baa odhan karta. Rasuuluna waa maxay? Khabarkii weeyaan, khabaru lmubtada weeyaan. Waayo, walaa taquluu cala Allahi ila alxaqa aynu isla icraabno. Laada maxaynu odhanaynaa? Ha, naahiya. Taqulu ficil mudaaric majzuum billahi naahiya wacalaamatu jasmihi xadfu nuun, wa waaw ljamaacati damiiru mutasilu mabniyun cala asukuuni fi maxali rafci faacil. Waay, cala Allaahi, calaa waa maxay? Xarfu jar. Allaahi waa lafdu ljalaaluhu, waa majruur cala atacdiim, haye, wacalaamatu jarihi kasra. Ilaa xarfu istithnaa mufaraq ama mulqaa, haye. Alxaqa mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsanu. Haye, laa maxaynu odhanaynaa? Naahiya weeyaan. Tujaadiluu ficil mudaarico majzuuma, waawdu waa waawljamaacuhu, waa faacilkii. Ahla waa maxay? Ha, mafcuulu bihi weeyaan. Ahla waxay mafcuulu tahay tujaadilu bay u tahay, mafcuulu bihi weeyaan. Ahla mudaaf, alkitaabina waa mudaafu ilayhi. Ilaa maxaynu odhanaynaa? Xarfu istithnaa mulqaa. Ba'du waa xarfu jar, allatiina waa ismi majruur weeyaan. Haye, hiya damiir fi munfasil mabniyin cala sukuuni fi mabniyin cala alfatxi fi maxali rafci mubtada weeyaan. Axsanu khabarkii weeyaan. Waay, jumladanina waa siladii mawsuulada, laa maxala laha min alicraab. Caayidkuna waa kee? Hiyada laftarkeeda weeyaan. Waa yahay, waaba intaas. Halkaa markaa maxaa inoogu dhamaaday? Almustathnaa biila, soo maaha? Waay, walmustathnaa bikayrin wa siwan haynu nimaadna kaana haddaba. Kan haddaba aan sidii kii horeo kale u yar khulaasayna. Marka koowaad, mustathnaa bikayr iyo siwan, isaga horta ismiga mustathnahee ka dambeeya waa majruur laa hayru, wax kale kuma banaano, ka nasa isaga. Mustathnaha kayr iyo siwan ka dambeeya muxuu noqonayaa? Majruur buu noqonaya. Waa fahanteen soo maa? Isaga halkaa inoo dhig. Haddaba kayr iyo siwan u kaalay, waa laba ismi soo maha? Maxay ahaayeen iyagu? Asmaa bay ahayen mise xaraf? Ya, asmaa bay ahayen, waa laba ismi iyagu. Haddaba maadaamay laba ismi yihiin, waa in wax la icraabo iyagana, ilan ilaa xaraf ay aheedoo laa maxala laha min alicraab, iyadoo maxal xaraf, xarafku maxal kumuu lahayn icraabka soo saamaheen. Waayo, iyaga maxaynu icraabaynaa? Kayr iyo siwan. Kayr iyo siwan waxaynu icraabaynaa wixii aynu icraabi jirnay mustathnaa biilaa, ma garanaysaa? Hadda waxba saa isku yar xidhxidhanay. Hadda halkan la socda, eeg. Marka hore kuwan mustathnahooga meel iska saar. Kayr iyo siwan mustathnahoogu isagu waa maxay? Waa majruur, halkaa inoo dhig. Kayr iyo siwan iyagiibaa noqday asmaa soo maaha? Iyagiibaa icraab u baahan. Mar haddii icraab u baahan yihiin, iyaga maxaynu icraabaynaa? Iyaga maynu nasbinaynaa? Maynu jaraynaa? Maxaynu ka dhigaynaa iyaga? Iyaga waxaynu ka dhigaynaa, aynu u icraabaynaa sidii aynu u icraabaynay ismiga mustathnaa biilaa ah. Almustathnaa biilaa mise xaaladood buu yeelan jiray? Saddex xaaladood. Halkanna saddexdii xaaladood waxay ku dul dhacayaan kayr iyo siwan bay ku dul dhacayaan. Xaggey ku dul dhacayaan? Kayr iyo siwan. Oo hadalku hadduu taam yahay, muujabna yahay, oonu nafyi ku jirin, kayr iyo siwan waa mansuub iyagu, iyaga laftarkoogaad nasbinaysa. Haye, hadduu hadalku taam yahay laakiin manfi yahay, kayr iyo siwan labadii weji baa ku bannaanaanaya, inaad nasbiso ama aad beddesho. Hadduu hadalku naaqis yahay, Kayr iyo siwan laftarkooga waxay noqonayaan calaa xasabi alcawaamil ama calaa xasabi alicraab. Waxa laakiin kayr iyo siwan ka dambeeyo mustatniy isagu kuu jirnaanaya, halkaasuu kuu olaya. War intaas waadix mata culimo? Waaba intaa gebigeeda, waa intaas inta aynu akhrina hadda. Wuxuu uhi wlmustathnaa bikayrin wa siwan, mustatnaha kayr iyo siwan biluuqaatiha, siwan iyadoo luuqaadkeedu wadata, majruurun bilidaafati, waa mid lagu jarayo idaafo, bilmudaafi inuu idhahaa kasii fiicnayn, bilmudaafi, bilidaafati ama bilmudaafi, mudaaf waa mid lagu jaray. Macnaheedu waxa weeyaan kayr waa mudaaf, mustatnaha ka dambeeyana muxuu noqonayaa? Mudaafu ilayhi majruur. Mudaafu ilayhiguna weligii majruur bu ahaa, soo maha? Haye, siwan waa mudaaf, mustatnaha ka dambeeyana muxuu noqonayaa? Mudaafu ilayhi. Axkaamtiina waxay ku duldhacayaan kayr iyo siwan. Wa yucrabu, waa kaas wuu kuu sheegaya, wa yucrabu waa la icraabi kayrun wa siwan bimaa yastaxiquhu, wuxuu mutaysan jiray la icraabi jiray almustathnaa biila, ismigii almustathnaa biila wixii oo fa yajibu waa waajibaya nasbuhumaa, labadooda in la nasbiyo, fii naxwi qaamuu kayra zaydin. Qaamuu waa istaageen qoomkii, kayra zaydin zayd mooye, wa siwaa zaydin zayd mooye. Halkan u fiirsada, qaamuu kayra zaydin, qaamuu kayra zaydin, hadalkan sootaan maaha. Ha, mustathnaa minhugii me? Ha, mustathnaa minhugii me? Waa waawljamaacaha. Haye, mustathnahan kayr ka dambeeya isaga iska jir, kayr mudaaf ka dhig, zaydinna mudaaf ileh. Hadalkan waa taam, nafyi miyuu ku jiraa? Ya maya, kuma jiro. Kayr waad nasbinaysaa, waa waajib inaad nasbisa. Waxay la mid tahay ismigii ka dambeeyey ilaa ka dambeeyey, sidaasoo kale waad nasbinaysaa. Siwanna waa la mid oo markaad icraabayso maxaad odhanay? Qaamuu waa ficil iyo faacil. Hayra maxaynu odhanaynaa markaynu sheegayno? Waa ismu istinaa, ismu istinaa baynu odhanaynaa, mansuub wa calaamatu nasbihi, mansuub cala alistinaa wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhir, wahuwa mudaaf, zaydinna waa maxay? Mudaafu ilayhi. Waaye, siwaa zaydin haddaad tidhaahdana waa la mid iyaduna. Qaamo waa ficil iyo faacil, siwaa waxaynu odhanaynaa ismu istinaa mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala aakhiri, manaca min duhuuriha, ha, manaca min duhuuriha altacadur lianna alifa u damaysa. Waay, siwaa mudaaf, zaydinna mudaafu ilayhi. Waadix sooma? Waa xaaladu. Wayajuusu waxaa bannaanaanaya alitibaacu, itibaaci in bedel laga dhigo, iyo wanasbu nasbihi, ha, kamaa fii naxwi, sida tusaale ahaan maa qaamuu kayra zaydin wa siwaa zaydin. Ha, liannahu imika muxuu noqday hadalkii? Taam, laakiin nafyiye soo maaha? Kayra waxaad odhan kartaa maa qaamuu kayru baad odhan kartaa, kayru zaydin. Maxaad kale odhan kartaa? Maa qaamuu kayra zaydin. Haddaad tidhaahdo maa qaamuu kayru, maxaad ka beddeshay? Waawuljamaacaad ka beddeshay. Haddaad hayra tidhaahdana mansuub baad ka dhigtay. Labadiiba waa ku bannaayay. Wa yucrabaani waa la icraabi bixasabi alcawaamili. Ha, kolba cawaamishu waxay u baahantay. Fii naxwi tusaalaan maa qaama kayru zaydin. Qaama iminka ficil bay u baahantay, kayr waaba faacilkii, leanno hadalkiiba naaqisa. Wa siwaa zaydin, wamaa ra'aytu kayra zaydin waa mafcuulu bihi, siwaa zaydin, wamaa marartu bigayri zaydin wa siwaa zaydin waa la mid, iyaduna waa ismu majruura weeyaan. Waidaa muddat, intaa waa la fahmay soomaha culimo? Eeg, axkaamtii saddexda ahaa waxay ku dul dhaceen halkee? Kayr iyo siwan. Kayr wixii ka dambeeyena muxuu noqday? Iyo siwan wixii ka dambeeyey mustathnaa ahaa majruur buu noqday. Maxaana lagu jiray? Bilidaafa, soo ma? Waay, waidaa muddat haddii la jiido siwan, haddii la jiido, kaana icraabuhaa, icraabkeedu wuxuu noqonayaa daahiran, calaamad daahir oo ka muuqda. Waidaa qusirat haddii lasoo gaabiyo siwa, siwa la idhaahdana, qusirat kaana wuxuu noqonayaa muqadaran cala alalifi, alifta mid lagu qadaray. Waa tambiihi yaru. Wuxuu leeyahay siwa haddii dhowr luuqa ku bannaanaa soo maha in la idhaaho sawaaun, taas xarakaadku way ka muuqanayaan, sawaaun, sawaaan, sawaain, xarakaadku way ka muuqanayaan. Haddii laakiin siwan, haddii siwa la idhaahdo oo alif loogu dambaysiiyo, aliftaasi dee xarakaadka waa lagu qadaraya. Soo waadix ma? Lianna alif almalsa laa taqbalu alxarakata abada, waa inagii soo marnay. Waa yahay, iminka maxaa inoo dhammaaday? Mustatnihii kayr iyo siwan. Maxaa ku soo xigay? Layse iyo laa yakuunu. Waay, layse iyo laa yakuunu iyagu way iska fududi. Laysa maxay ka mid ahay? Akhawaatu kaana.
Laa yakuununa maxay ka mid ahayd? Akhawaatu kaana mise kaana laftirkeedi wey? Waa kaana laftirkeedii oo dee mudaaric noqotay, laakiin waa yahay. Haddaba iminka mustatnaha labadoodan lagu soo reebo, mustatnaha labadooda lagu soo reeba mansuub buu noqonaya, waayo khabarkoogii buu noqonaya. Muxuu noqonaya? Khabarkoogii. Ila khabarkoogi muxuu ahaa? Kaana iyo akhawaadkeed maxay qaban jireen? Tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Mustatnahanina khabarkooguu noqonaya ama mansuub buu iska noqonaya. Soo ma fududa iyadu? Waaba intaas. Wlmustatnaa bilaysa walaa yakuunu, mustatnaha lagu soo reebo laysa iyo laa yakuunu, mansuubun mansuub weeye. Laa kayru, ay laa kayru dalika jaa-izun, wax intaa ka soo hadhayna ma banaana, liannahu maxaa yeelay khabaruhumaa khabarkoogii weeye. Wadalika saale naxwu qaama alqowmu, qowmkii baa istaagay. Laysa muu ahaa ninka istaagay, ay huwa ka istaagay muu ahaanin zaydan, Zayd muu ahaanin. Walaa yakuunu manuu noqonin, ay huwa ka istaagay zaydan, Zayd. Soo ma arkeysid? Marka maxay noqonaysaa? Dee qaama waa ficilkii, alqawmu waa faacilkii, laysadu waa tii naasikhada ahayd, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, ismigeedu waa damiir mustatira jawaazin taqdiiruhu huwa. Zaydanna waa maxay? Waa khabarkeedii weeyaan. Haakada saasuuna sii waday. Laysa ma aha jawaazana, damiirkeedu waa mustatir wujuuban weeyaan, mustatir wujuuban. Waay laa yakuununa waa la mid. Bal yaa icraabe, yakunu waa maxay? Haye, icraab yakunu waa maxay? Ficil mudaaric. Haye, ficil mudaaric waday halkaa dhaaf, marfuuc. Haye, wahuwa min huwa mutasarifun min kaana. Haye, annaaqisa tarfacu lisma, ismigeedi mee? Damiir mustatira. Waaye, zaydanna waa maxay? Khabarkeedi wey. Markaa mustatni muxuu noqday? Khabarkoogu noqonayaa, soo maa? Mansuub. Halkaas ka dhig. Maxaa inoo hadhay? Khalaa, cadaa iyo xaasha. Waay, wlmustatnaa bikhalaa wacadaa waxaasha maxay horta noqon jireen? Xaraf iyo ficil, soo maa? Haddii xaraf yihiin xarfu jar bay noqdaan, hadday ficil noqdaanna ficil maadi bay noqdaan. Marka haddaad ficil ka dhigtana waxaan ka dambeeya mustatnii mansuub buu noqonaya, way nasbinayaan. Haddaad xaraf ka dhigtana xarfu jar bay noqonayaano, waxaan mustatnaan ka dambeeya muxuu noqonayaa? Ism majruur. Soo waadix maa? Saas ma. Walmustatnaa kii lagu soo reebay bikhalaa wacadaa waxashaa lagu soo reebay, yajuusu waxaa bannaan jaruhu in la jaro iyo wa nasbuhu biha in la nasbiyo. Haddii la jaro waa haddaad ka aamintay inay xuruuf yihiin, haddaad nasbisana si ficil baa ula dhaqantay. Wadalika tusaale naxwu qaama alqawmu khalaa zaydan wa khalaa zaydin, labadu waa bannaanya. Khalaa zaydan haddaan idhaahdo, qaama alqawmu, qaama waa ficil maadi, alqawmuna waa faacilkii, khalaa waa maxaynu odhanaynaa? Khalaa waa ficil maadi baynu odhanayna. Maxaynu odhanaynaa? Waa marka imika uu yahay ficil uu yahay. Marka waxay odhanaa ficlu istitnaa, faacilkiisuna waa damiir mustatir wujuuban taqdiiruhu huwa. Waa yahay. Zaydanna maxaynu idhahnaa? Zaydanna waa mafcuulu bihi likhalaa, waa haddaynu ficil ka dhignay. Ama waxay noo bannaan waa khalaa zaydin inaynu idhaahno, way fuduuday taasina. Qaama alqawmu khalaa zaydin, qaama waa ficil maadi, alqawmu waa faacilkii, khalaa waa xarfu jar, zaydinna waa ism majruur. Soo waadix maa culima? Saasunu icraaba. Wacadaa zaydan wacadaa zaydin waxaashaa zaydan waxaashaa zaydin. Fain jararta, haddaad jarta buu ku yidhi, fa hiya xuruufu jarin, xarfu jar weeye. Wain nasabta, haddaad nasbisana, fa hiya afcaalun, afcaal weeye. Ilaa ana Siibaweyhi, hase ahaatee sheekhii imaamkii weynaaye Siibaweyhi lo odhan jiray. Siibaweyhi yuu ahaa? Ya muxuu ahaa? Yuu ahaa Siibaweyhi? Imaam naxwiyiin, madrasada madhab kee ahaabaa laakiin loogu abtiriya. Haye, ha Kuufi yaa ku khilaafsan markaa? Haye, imaam albasriyiin buu ahaa, imaam albasriyiin. Kuufigu waa Kisaayi sheekh. Waay, ilaa ana Siibaweyhi, hase ahaatee si imaamkii weynaaye Siibaweyhi. Siiba weyhi waa raa'ixatu atufaax, macnaha marka la macnaynayo waa urta tufaaxa ayaa maxaa la idhahdaa?
Siiba weyhi waa kelmad farisiya weeyaan, kelmad he farisiya, Iiraan iyo dadkaasaa ku hadla luqadan, laakiin maaha kelima Carabiya maaha. Waay, waa macna ahaan haddii carabi loo bedelo waa raa'ixatu tufaax. Waay, ilaa ana Siibawey, hase ahaatee Siibawey, lam yasmac, Abi Bishri baa la odhan, Abu Bishri baa la odhan jiray kunyadiisa. Lam yasmac muu maqal fi lmustathnaa mustatni bixaashaaku muu maqal ila aljara, jar mooyaane. Halkaa marka wuxuu kugu baraarujinayaa un wax kale maahee, xaashaa Imaamu Sibo wuxuu soo naqliyey un jar inay carabi isticmaasho un xarfu jar ka dhigto oo aanay ka dhigin maxay ficil aanay ka dhigin. Waa yahay, saa laajigeed waa xarafuu yidhi isagu, laakiin dee keyrkii baa maqlay. Haddii aanu isagu maqlin, keyrkii baa maqlay. Wa cadamu alcilmi laysa bicilmin. Waay, waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad, soo ma? Qofka dee carab wax ka soo naqliyey, isagu wax ka soo xifdiyey, wuxuu xujo ku yahay ka aan ka xifdiyin. Marka Imaamu Sibo waxaa la leeyahay war carab waa laga maqlay, shawaahidna welibana waa la keenay, shawaahid fara badan. Xaashaa Qurayshan faina Allaha fadalahum cala albariyati bilislaami waaddiini. Xaashaa Qurayshan soomu nasbin, xarfu jarka muu dhigin, xaashaa Qurayshan buu yidhi. Waay, wuxuu ihi watatasilu waa la xidhiidsataa, maa baa la xidhiidsantaa, waa maadii masteriyada ahayd hadda la soco, maa almasteriya weeyaan. Maa baa la xidhiidsataa bicadaa wa khalaa, cadaa iyo khalaa. Xaashaa lama xidhiidsato, lakin maxay la xidhiidsataa? Cadaa iyo khalaa. Fayatacayanu, hadday maa la xidhiidsato, fayatacayanu waxa waajibaya annasbu, nasbi. Waayo, muxuu u waajibay? Wuxuu u waajibayaa maadani waxay la xidhiidsataa masteriyadii afcaasha wey, xuruufta lama xidhiidsato. Maada masteriyadii maxay la xidhiidsataa? Afcaasha. Marka maa markay iminka la xidhiidsato cadaa iyo khalaa, oo maa cadaa iyo maa khalaa la idhaahdo, maadani waa cadaadan iyo khalaadani waa ficil weeyaan ee xaraf maaha. Marka waxaa waajibaya in mustatnihii laga dhigo mansuub, liannahu maadana ka dhigtay maxay? Ficil ka dhigtay oo xarafnimadii meesha ka saaraysa. Laakiin goortan xaraf iyo ficil ay u noqnoqonayaan waa goormo? Waa markaanay maadanin la socon. Hadday maa la socoto waa ficil, haddaan yaanay maa la soconin laakiin waa ama xaraf ka dhig ama ficil ka dhig. Soo halkan midaan kala fahmin culimo. Xaashaa laakiin iyada lama xidhiidsato maadan. Waaye, walaa tatasilu bixaashaa lama xidhiidsato. Taquulu waxaa odhanaysaa qaama alqawmu maa cadaa Zaydan. Wa qaala Labiidun, Labiid wuxuu yidhi, waay, Labiid ibnu Rabiica Alcaamir saxaabi buu ahaa, sooma? Alaa kulu shayin maa khala Allaha baatilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Wuxuu ihi alaa baraarugaayey, waa xarfu tanbiih. Kullu shayin shay kasta ma khala Allaaha oo alla wixii ka soo hadhay ah, baatil waa mid baatil oo baaba'ayo, zaa'ila oo meesha ka baxayo, bimacnaa zaa'il. Baatil waa bimacnaa zaa'il, waa mid meesha ka baxayo oo baaba'aya. Haye, wa kullu naciimin naciim kastaana zaa'ilu waa mid zuulaya, laa maxaala shaki la'aan. Waay, marka muxuu sheegayaa un? Shay kastoo Ilaahay ka soo hadhay inuu baaba'ayo, soo maha? Waay, maxuu waafaqsan yahay gabaygan? Aayad buu waafaqsan yahay. Haye, ha, muxuu waafaqsan yahay? Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika diljalaali walikram. Waa yahay. Alaa kullu shayin, alaa hooyayo, kullu shayin shay kasta maa khala Allaha oo Alla subxaanahu wa tacaala ka soo hadhay baatilu ay zaa'ilu mid zuulayo weeye. Wa kullu naciimin naciim kastaana zaa'ilu mid zuulayo weeye, laa maxaala shaki la'aan. Waay, wa amaa khabaru kaana buu ku yihi sheekhu. Halkaa wuxuu kugu dhameeyey maxay? Muxuu kugu dhameeyey? Mustatnihii baa saa inoogu dhamaaday. Mustatnihu wuxuu ugu dambeeyey baabkii mansuubaadka. Muxuu ugu dambeeyey? Baabkii mansuubaadka. Waay, oo mansuubaadka inta kale o dhan waad soo dhigatay. Wa ama khabaru kaana, khabarka kaana miya, wa akhawaatiha iyo akhawaadkeedii, wa khabaru lxuruufi almushabaha bilaysa iyo khabarkii xuruuf mushabaha bilaysa, wa khabaru afcaali lmuqaaraba, intoodaasiba mansuub bay ahaayeen, soo ma? Wasmu ina wa akhawaatiha, ismigiina iyo akhawaadkeedi, wasmu laa alatii linafyi ljinsi fataqadama waa soo hormaray alkalaamu calayha. Wax kaloo wilaawayaa garanaya oo soo hormaro mansuubaadka ka mid ahaa? Yaa xasuusa? Haye, mafcuuley danna, mafcuuley danna maanay soo hormarin? Muu sheegin, laakiin de way soo hormareen iyaguna.
Waay dhammaantood fataqadama waa soo hormaray alkalaamu warkan laga warrama calayha iyada laga warrama fi lmarfuucaati marfuucaadkiibuu ku soo horumaray. Wa ama tawaabicu tawaabicdii miya fasayaأti waa imanayaa alkalaamu calayha ka waranka laga warrama in shaa Allahu tacaala, haddii Alla doono ayuu insha Allahu tacaala imanayaan. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday mansuubaadkii, maqfuudaadkii baa kitaabku bilaabmaya. Gebiga kitaabka insha Allahu tacala waxay noqonaysaa wax yaroo kooban ayaa inoo hadhay. Marka kitaabkii gebugebu kusoo dhow yahay insha Allahu tacala. Ilaahay hainoo yasir. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.